Magacaygu waa Maxamed Maar Cali. Waxaan ku noolaa magaalada Muqdisho. Hadda shaqo ma hayo. Waxaan ahay family, maxaan ku rahaa, kasoo jeeda beeraley. Saas la aligeed beerihiina waa ka Soomaalida waa ka warqabtaa, waddanka abaara ka jirto. Marna, maxaan ku rahaa, family beeraley oo dadka webiga, maxaan ku rahaa, ku tiirsanaan ahay. Xaaladda dhalinyarta Muqdisho ama kuwa guud ahaan Soomaaliyeed waa xaalad qarriban oo aan la qiyaasi karin. Marka waxaad moodaa in, maxaan ku rahdaa, oo fikir ka baxsan Soomaalinimo ay dalkan ka shaqaynayso oo laga ilaalinayo dhalinyarta in, maxaan ku rahdaa, maskax furan ay la imaadaan, hal abuur ay la imaadaan. Marka waxaad moodaa, maxaan ku rahdaa, in dalkan dhalinyarteeda waxaa ku baadilan 95% waa dadka dhalinyarta Soomaaliyeed. Generationka Soomaaliyeedna 75% waa dad dhalinyar. Marka waxaad moodaa in, maxaan ku rahdaa, dhalinyarta Soomaaliyeed oo cunaqabateyn lagu hayo oo gooni ah. Marka waxay dhahaan dheriga karka maxaa ka keena waa kuleelka. Mustaqbalka dhow haddii aysan, maxaan ku rahdaa, ganacsatada ama dadka madaxda Soomaaliya, eliitka Soomaaliyeed, ay siyaasad ama fikir qurux badan ay la imaanin, waxaad moodaa dhalinyarta in ay, maxaan ku rahdaa, oo fuga doonto sidii, maxaan ku rahdaa, bambaanadii oo kaleeto. Waayo ninka haddii aadan shaqo abuur aad u samaynin, qolo kale u imaanayso oo shaqo abuur u samaynayso. Dhibna waxay ku noqon doontaa ganacsatada ama madaxda ama hoggaanka Soomaalinimo. Marka insha Allahu tacaala ma jirto ilaa hadda kacdoon dhalinyar ma jirto, sidii ururkii SYL badbaado, maxaan ku rahdaa, dalaad ma jirto. Laakiin haddii ay saan kusii socoto way imaan doontaa arrinkaas. Fursadaha ay haystaan 15% xataa ma dhamo. Waxaad moodaa in la kala ilaaliyey dhalinyarta Soomaaliyeed hal abuurka leh oo laga ilaaliyey, xataa dadka, maxaan ku rahdaa, wax curinta leh, maamulada ama madaxda waa laga ilaaliyaa. Maxaa looga ilaalinayaa? In, maxaan ku waxaad moodaa siyaasad ah eygaad gaajaysi ha ku adeece. Haddii ay qaadayso dowladda, ay la imaato musuq maasuq la dirir, ay la imaato, maxaan ku rahdaa, fikir jihayn dhalinyaro, waxaan aaminsanahay 30% inay tillaabsan lahayd, shaqa la'aanta laga bixi lahay. Marka waxaa meeshaan jirto in dowladdii dalka Soomaaliya ka shaqaynaysay ay nala dirirayso dhalinyartii Soomaaliyeed ee cunaqabateyn ku hayso. Marka insha Allahu tacaala haddii ay cunaqabateyntaas ka dhaaf weysana, waxaa imaan doonta inay dhalinyartii baraarugi doonto. Waayo haddaynan dalka, maxaan ku ayaa dowladka haddaynan dadkeeda ayna u fikirin, qolo kale u fikiri doonto, dowladda laga horkeeni doonaa. Nin walba oo dhalinyaro Soomaaliyeed waxaan kula talinayaa xirfad inay bartaan, xirfadooda ay kor u qaadaan.